Geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland, sheekada qarsoon ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shalay waxay ahayd dal layska indhatirayo, maantase waa saamiley aan laga gudbi karin. Somaliland dunidu waxay tustay in shaqada rasmiga ahi ay ka miisaan culus tahay aqoonsi lagu dhawaaqo. Muuqaalkan xiisaha leh ee 10-ka daqiiqo soconaya waxaynu si qoto dheer ugu dhex gelaynaa xaqiiqada qarsoon ee ku saabsan sababta Somaliland ay ugu dambeyntii u helayso aqoonsi caalami ah, inkastoo aanay lahayn kursi rasmi ah oo Qaramada Midoobey ah iyo aqoonsi ballaadhan. Somaliland waxay u soo baxday sidii laambad xasiloon oo ka dhex hilaacaysa Geeska Afrika, iyadoo ku faanaysa dowlad shaqaynaysa iyo ciidan u gaar ah, iyadoo quwadaha caalamka ah sida Maraykanka, Shiinaha iyo Itoobiya ay ku loolamayaan saameynta marinbiyoodka istiraatiijiga ee indhaha caalamku ay hayaan, waxaynay u soo jeesanayaan doorka suurtagalka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Nagu soo biir inta aanu sahaminayno loolanka juqraafi siyaasadeed iyo aqoonsiga aamusan ee bedeli karaa wax kastoo haatan jira. Dowlad jirta balse aan la iska indhatiri karin. Gunta hoose quwadaha caalamka waxaa ka jira dal si rasmi ah aan aqoonsi caalamka uga helin marka Israa'iil laga reebo, haddana saameyntiisa marnaba aan la iska indhatiri karin. Tani waa Somaliland. Waa dal adkaystay, dimuqraadi ah oo istiraatiiji ah, isla markaasina ugu yaala mid ka mida marinada badda ee ugu mashquulka badan adduunka. Tobannaan sano Somaliland waxay ahayd qoraal hoosaada ku dhex jira taariikhda qallafsan ee Geeska Afrika, laakiin hadda waxa ay xudun u tahay dareenka caalamka oo indhahooda kusoo jeediyey. Halka Soomaaliyadii ay beri ka tirsanaan jirtayna ay ku dhacday fawdo, Somaliland waxay si degan u dhisatay dimuqraadiyad shaqaynaysa, lacag u gaar ah, ciidan iyo doorashooyin joogto ah. Inkastoo ay xasiloon tahay, dunidu waxay iska indhatirtay aqoonsi rasmi ah oo ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay ku dhegan tahay fikradda Soomaali Weyn oo ah mid luntay 60-kii. Laakiin markan Somaliland waxay soo murtiri, islamarkaasina ay noqotay cadceed aan sacabka lagu qarin karin. Badda Cas oo noqotay goob lagu loolamo, xeebaha Somaliland iyo dikadda Berbera waxay noqdeen goob qaali ah. Si kadis ah, qarankii qof kasta iska indhatirayay waxa uu noqday mid kasta, isla markaasina waxa uu noqday mid kasta qofkii u soo hiranaya waa Jamhuuriyadda Somaliland. Kasoo kabashadii burburka, safarka Somaliland waxa uu ku bilaabmay masiibo, magaalooyin la duqeeyey, xasuuq iyo go'aan quus ah oo lagaga go'ay xukunkii Muqdisho sanadkii 1991-kii. Burburka dhexdiisii, beelihii gobollada waqooyi ka tirsanaa waxay kaga dhawaaqeen madax bannaanidoodii aan damaca ku dhalin, balse ay badbaado u arkeen. Somaliland waxay dooratay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis hoos ka soo bilaabantay, waxayna hubka dhigis ku sameeyeen maleeshiyaadkii, waxayna iska dhex rideen, islamarkaasina soo abaabuleen in laga soo baxo Jamhuuriyaddii Soomaaliya, islamarkaasina Jamhuuriyadda Somaliland ee casriga loo diga rogto. Muddo 30 sano ah Somaliland waxay samaysay wax kastoo dal looga baahnaa marka laga reebo aqoonsiga ay dadkeedu u qalmeen. Madaxda Afrika waxay ka baqayaan in aqoonsiga Somaliland uu kiciyo dhaqdhaqaaqyo goosasho ah oo qaaradda ku faafa. Hase yeeshee, kiiska Somaliland waa mid gaar ah, waa midow fashilmay ee muu ahayn mid ay Soomaaliya ka tirsanaan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Goobaha istiraatiijiga ee Somaliland waxay noqdeen abaalmarin caalami ah. Marinka Baabul Mandab waa halbowlaha ganacsiga adduunka. Dikadda Berbera ee casriyeysay shirkadda DP World ayaa u soo baxday sidii hantidii muhiimka u ahayde ee aan sacabka lagu qarin karin. Isbeddelka weyne waxa uu ku yimid Itoobiya. Bishii Janaayo 2024-kii, Itoobiya waxa ay Somaliland la saxeexatay heshiis taariikhi ah, marinbadeed lagu bedelayo maalgashi iyo ballanqaad aqoonsi. Tani waxay jebisay xeerarkii hore ee diblomaasiyadda. Kadib bishii Disembar 2025-ka, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee xubin ka ah UN-ka ee aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo kor u qaaday maqaamkeeda, meel sarena gaadhsiisay. Hadda isbahaysiga Berbera ah, Somaliland, Itoobiya, Imaaraadka iyo Israa'iil, waxa uu wajahayaa isbahaysiga Muqdisho, Soomaaliya, Turkiga, Masar iyo Sacuudiga. Aqoonsiga rasmiga ahi waxa uu ku dhex jiraa geedi socodka, hal heshiis iyo hal gacanqaad markiiba. Booqashooyinka militari ee Maraykanka, xidhiidhka Taiwan iyo xafiisyada diblomaasiyadeed ee ka fulan Hargeysa waa aqoonsiga aamusan. Somaliland hadda maaha oo keliya sheeko dhibaatadii laga sheekeynayo.
ee waa saamiley muhiim u ah oo miiska saaran. In ka badan 1 milyan oo reer Somaliland oo ku kala baahsan dunida ayaa lafdhabar u ah dalkan. Maalgashigoodu waxa uu dhisaa dugsiyada, rugaha caafimaadka, iyagoo bixiyo ku dhowaad rubuc ka mid ah wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mustaqbalka Somaliland waa mid lagu qoday rajo iyo adkaysi. Haddii aqoonsigu yimaado berri ama sannado kadib, safarka Somaliland waa mid tusaale u ah in qarannimadu aanay ahayn keliya xariijimo khariirado ku yaala, balse ay tahay doonista shacabka ee in ay qaabeeyaan masiirkooga.
That I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland.
Mustaqbalka Somaliland waa mid lagu qoday rajo iyo adkaysi. Haddii aqoonsigu yimaado berri ama sannado kadib, safarka Somaliland waa mid tusaale u ah in qarannimadu aanay ahayn keliya xariijimo khariirado ku yaala, balse ay tahay doonista shacabka ee in ay qaabeeyaan masiirkooga.